Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyi ilaa yowm iddiin, wabacd. Ayuha alixiba, khudbadeennu tii horay daba socotaa, waxaana ku saabsan tahay muuqaallo muujinaya ruuxani inuu caasi ama caaq uu labadiisa waalid ku yahay. Qodobo ka hadlaya ruuxani inuu caaq yahay, uu labadiisa waalid caaq ku yahay, maxaa lagu gartaa? Natiijada uuse ka guran maxay tahay? Iyo cuquubada labada waalid oo caaq lagu noqdo laga helayo. Waa waxaan inaga qarsoonayn oo ruuxii caaq labadiisa waalid ku ah noloshiisa si toos ay uga muuqanayso. Aduu ama deynta badso ama yarayso, sidaa aad waalidkaa u tahay baad kuwa aad dhashana ka sugaysaa. Sidaas si aan ahayn inaad kala kulantana waa mustaxiil, mustaxiil. Sida aad waalidkaa u tahay si aan ahayn kuwa aad dhashay inaad kala kulanto waa mustaxiil. Ruuxa labada xaqii kugu cuslaa dayacay, ee labada waalid birigoodii ku beddeshay caaqnimo, ee ilaabay wixii waajibka ku ahaa, ee hilmaamay wax hortiisa ah, jannana raadinaya sida uu sheeganayo, soo ma ogo jannadu inay hooyada labadeeda gomadood hoostooda ay ku jirto? 9 bilood bay ku xambaartay, sidii iyadoo 9 sano caloosha kugu sidaa xanuunka uu uurku lahaa. Markay ku dhalaysay wax nafta bini'aadmigu ay la dhalaali karto xanuun ah yay kula martay. Labadeeda horaad bay ku nuujisay oo tuubba kuu socoto ahayd. Adiga dartaabay hurdo uga tagtay ooy hurdo u ladi weyday. Labadeeda gamcood bay qurunkaaga iyo wasakhdaadii oo dhan hooyadu ku dhaqday. Nafteeda waxay kaaga doortay waxay u baahnayd ee adigu ku siisay. Dhabteeda waxay kaaga dhigtay gogol wanaag iyo barwaaqo oo dhan bay ku gaadhsiisay. Haddii xanuun yar uu kugu yimaado ama aad sheegato, xanuun iyo walbahaar meeshii ugu dambaysay baa ka muuqanaysa hooyo. Murugteedii iyo walbahaarkeedii iyo uurkutiladeedii iyo cabashadeeduna way dheeraan. Xoolihii waxay lahayd oo dhanba waxay ku bixisay inaad adu caafimaad qabto noolaatana. Haddii la doorgeliyo hooyada noloshaadii iyo geerideeda, codka ugu korreeya waxay ku dhahaysaa: ha noolaada wiilkaygu, aniguna aan dhinto. Ha noolaada isagu, anigu aan geeriyooday. Intaan iga horgeeriyoon lahaa, haddii la weydiin lahaa oo la doorgelin lahaa hooyada, adiya kan aad dhashay kiinee la qaadaa, hadduu doono caaqba ha ku ahaadee, hooyadu shaki male waxay odhan lahayd: hebel ha i noolaada, waa halyay eh, anigu aan dhinto. Sidaasay dhihi lahayd. Ruuxa naftiisa kaa hormarinaya miyaad ruux kale aduu ka hormarinaysaa? Waa la yaabee. See laakiin ula dhaqantay akhlaaqdeed kula dhaqantay, sideed ula dhaqantaa? Dhib kasta ood gaadhsiiso iyo wax kastoy kaa marto adoon ogoyn bay Ilaahay waxay kaaga baridaa kor iyo hoosba inuu Ilaahay khayrka ugu waafajiyo. Ogo waad dhibaysaa, caaq baad ku tahay, haddana iyadu kuma oggolo inay afka kaa habaarta, laakiin meesha qalbiga waxa ka soo baxaya waa irbado sun oo kugu socda. Haddaybana afka kaa habaarin, qalbiga hooyada waxa ka soo baxaya ay dareemaysa iyo xanuunka ay dareemayso waa irbado iyo gantaalla kugu socda iyo sawaariikh kugu dhacaysa ooda ka badbaadayna haddaada isdabaqabanin ooda tooba keenin. Markay kuu baahatay oy weynaatay, ma waxaad ka dhigtay dadka bini'aadmiga ruuxa ugu liita ee ugu qiimo yar baad hooyada ka dhigtay miya? Waxaa dhib kuga ah miyaa inaad garab fadhiisato, inaad lugaheeda daliigto, inaad u xinnayso, inaad lugaha ka dhunkato? Arrintaas miyaa dhib kugu noqotay? Waad aragtay markaad weynaatay, waxaa laga yaabaa gaajo inay isla rogrogayso, biyaad cabtay inay oomantahaa laga yaabaa, naag aad guursatay iyo carruur aad dhashay yaad ka hormarisay iyadoo baahan. Ma xaqaasay kuu leedahay? Ma sidaasaa abaalkeedii iyo waxay kuu gashay? Ma sidaa dhibtireer baad ku ilowday? Waxaa kugu adag hadal ay ku tidhi hooyadu inaad qaadato.
Waxaa kugu dheer noolaanshaheedaa kugu dheer. Cimrigeedu waa iska kooban yahay, wakhti dhow way tegaysaa, laakiin adi inay kula sii noolaato markaad caaq tahay yaa kugu dheeraanaysa. Waad ka tagtay maalinta ay kuu baahnayd iyadoo cid kaloo garab oo uusan jirin. Rabbina wuxuu ku amray, wuxuu kaa nahiyey inaad xitaa kelimada ugu yar oo ruux bini'aadmi u dhibsado inaad hooyada ku tidhaahdo. Haddaad sidaa yeeshay soo ma aha, waxaa lagugu ciqaabi doonaa adduunyadan aakhira ka hor kuwa aad dhashay inay caaq kugu noqdaan, aakhirana in Ilaahay lagaa fogeeyo oo naar gasho, sida adilada sharcigu ay sheegayso. Waa markaad hooyo caaq ku noqoto adduunyada waxaa lagugu soo dedejin oon shaki lahayn, adiladu waa noo iman doontaaye, cuquuqda labada kuwa aad dhashaa laguu soo dedejin, kuwaasa laguu soo dedejin. Aakhirana sida nabigeenna ka sugnaatay inay naarta lagugu fogayn yaa nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Macnuhuna waxaa weeyaan adoo lagu canaananayo, daalika bimaa qaddamat yadaaka wa anna allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Madaahir iyo muuqaal lagu gartaa jirta ruuxani inuu caaq yahay. Midda koowaad ee lagu garanayo ruuxani inuu caaq yahay waxaa kow ka ah labada waalid inaad ka oyso ood murug geliso, wax yar oo dhib ah nooc dooniba haada ama ficilhaada ama qowlhaada inaad ku samayso. Haddaad haba yaraatee dhib yar waalidkaad u geysato ama aad qalabkooda murug aad geliso, caaq baa tahay, ku talagal. Waa muuqaal ku tusaya inaad caaq tahay. Qodobka labaad waxaa weeyaan inaad hadalka ku gulguulsho ood naga aamusa tidhaa maxaad hadlaysaan, inaad codka kor ugu qaaddo labada waalid oo codkaagu uu labada waalid codkooda ka kor maro, caaqnimaday ka mid tahay, ku talagal. Inaad hadalka u adkayso caaqnimaday ka mid tahay, ku talagal. Qodobka saddexaad ee ku tusaya ruuxan inuu caaq yahay, labadiisa waalid caaq uu ku yahay, waxaa weeyaan inuu hadalkooda dhibsado oo ah yidhaahdo ah, amarkooda inuu ka gugubto. Caaqnimada waxyaabaha ku tusaya muuqaalada ku tusaya ay ka mid tahay. Qodobka afraad waxaa weeyaan inaad wejiga kaduuddo ama aad jidhka iskeliso marka aad hortooda taagan tahay ay kula hadlayaan. Qodobka afraad ee ku tusaya ruuxan inay muuqaal caasinimo iyo caaqnimo uu ka muuqdo waxaa ka mid ah inaad labada waalid si hoosnimo ama siya sida aad u fiiriso, inaad labada waalid u aragta inay jaahilin yihiin, inay kan yihiin, inaad ilxun labada waalid ku fiiriso. Waa madhar ama muuqaal ku tusaya inaad caaqnimo bartanka u fadhido. Qodobka lixaad waxaa weeyaan inaad labada waalid aduu amartaba oo tira sidaas iyo sidaa yeela. Laa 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 laa, maya maya maya, amar aad leedahay laba waalid ma saari kartid, waa khalad waana caaqnimo. Laakiin haddaad tidhaa sidaa yeel sidaa yeel labada waalid mid ka mid ah, caaq baa tahay, ku talagal. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan hooyadu cuntada ay karisa inaad tidhaa cunto fiican maada karinin, min alcuquuq. Cuntadan aad karisa maxay tahay? Ma dhadhamaysa? Laa, kaama mudno, maadaa xaq kule sheekh. Waxa ay ku siisa maad ugu mahadisa oo lugaha ka dhunkadid. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan inaad marka ay guriga joogaan adoo u kaalmayn karo wax u tari karaya inaad shaqadii ku hadlaysa labada waalid ood faraha kaga qaaddo. Waxay ka mid tahay muuqaalada ku tusay ruuxaasi inuu caaq leeyahay bilwaalidayhi. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan wejiga inaad ka leexiso ood hadalkooda nacdo markay sheekaynayaan, ood kaga mashquulsan social media. Min caqil cuquuq waxaa ka mid ah inaad labada waalid oo ku ag fadhiya aad kaga mashquulso social media ood Facebook ka gasho oo iyagoo kula hadlaya aad maqli weydo, ama markay kula hadlayaan aad wejiga sidaa u leexiso. Qodobka tobnaad waxaa weeyaan inaad ra'yigooda aad waxba ka soo qaadin labada waalid, qilatulictidaad bira'yihima, inaad ka dhigto dad aan ra'yigooda uu qiimo lahayn. Caaqnimada iyo waxyaabaha ku tusaya inaad caaq ka mid aad tahay bay ka mid tahay. Qodobka 11aad, inaadoo dhuruqdhuqlayn labada waalid aad iskaga soo gasho adoon ka idan qaadanin, le'anna xaalad kasta iskaga jiri karaan. Ixtiraamka iyo qadarinta waalidku waxaa weeyaan guriga garaac, assalaamu calaykum, ma soo geli karaa, laakiin duqduq inaad labadii waalid soo gasho min madaahir alcuquuq bay ka mid tahay, iska jir, ka digtoonow. Qodobka 12aad waxaa weeyaan inaad hortooda dhibaatooyinkaaga aad kaga sheekayso, sidaan igu dhacday, kanaan ahay, kanaan ahay. Waxay ku keenaysaa walbahaari iyo muruga waxayna waxba ka qaban karaynin. Inaad mashaakishaada hortooda kaga sheekayso caaqnimada waxyaabaha ku tusay ka mid tahay. Qodobka 13aad waxaa ka mid ah labada waalid inaad dadka agtiisa wax kaga sheegto ood ku ceebayso oo tilaa labadayda waalid wax ma fahmayaan, waa sidan, way adadag yihiin, waa kan.
Haddaad waalidkaa wax yar oo dhaliila uu leeyahay aad dad kale uga sheegayso, waa madhar iyo muuqaal ku tusaya inaad caaq tahay oo labada waalid caaq ku tahay. Qodobka 14aad waxa weeyaan haddee inaad caydaba ood aflagaadaysaba, taas haddee iyadu waxa weeyaan meel adag bay sharciga islaamka ka taagan tahay. Qodobka 15aad waxaa weeyaan inaad sumcaddooda ku ciyaarto ood meel kasta sumcaddooda wixii hoos u dhigayay aad wax kaga sheegto. Qodobka 16aad waxaa weeyaan inaad ku badiso waxayna awood u lahayn oo dalabaad ah, waxa ii sameeya, waxaa ii qabta, kan ii gada, kan ii sameeya, inaad ku badiso labada waalid waa madhar min madaahir alcuquuq ee ku talagal. Waa muuqaal ka mid ah muuqaalada caaqnimada ruuxa lagu garan karaya ka mid tahay inaad labada waalid aad dalabka ku badiso oo tidhaa waxa ii soo dir, waxa ii yeel. Awood hadduun u lahayn wuxuu isku dayay wixii inuu kuu fuliyo, laakiin waa dhibtay, culays baad saartay una awood u lahayn. Qodobka 17aad waxaa ka mid ah ee kutusaya muuqaalada caaqnimada kutusaya waxaa ka mid ah inaad ka hormariso xaaskaaga oggolaanshihiisiyo waxay rabto, inaad ka hormariso labada waalid daacadooda. Waana ta maalmahan socotee ku talagala. Hooyadii waa inay ka idan qaadato markay gurigiisa imanayso, iyo in dood laga furoba in halkaa la gaadho. Meeshaasaan maraynaa. Caaqnimaday ka mid tahay islaanta aad qabtay ooridaada ee gogosha kula seexata, amarkeeda iyo taladeeda iyo daacadeeda haddaad labada waalid ka hormariso, adigana waa lagaa hormarin doonaa, ku talagal. Maalin baad halkaa gaadhi doontaa, ku talagal. Caaqnimada madaahisha xuquuqay ka mid tahay. Qodobka 18aad waxaa ka mid ah inaad labada waalid aad garabkooda ka baxda markay kuu baahnaayeen. Wakhtigii ay kuu baahnaayeen eed garabka qaban lahayd, eed aayar aad wadi lahayd, eed kolba dhinac ula socon lahayd, inay agta garabkooda kaa waayaan, meel aad ku hadlaysay meel aad kaga tagtana aysan jirin. Waana inagu badan tahay islaami iyo carruur iyo waxaan faa'iido lahayn baa la jiidayaa. Labadii waalid ama midkii noolla meel cudlaa laga yaabaa inay ilmadu kaga daadanayso. Wallaahu almustacaan. Ka sug kuwa aad dhashay, halkaas ka sug meeshaa inaad gaadho, adiguna sug. Li'anna waxaa weeyaan kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmi. Qodobka 19aad waxaa weeyaan inaabad diiddaba inay ku dhaleen, inaad la diiddo in lagu aaneeya inay iyagu ku dhaleen. Hooyo waa waayeel bay noqotay, dhabarkaa soo gotay, way jidhkeedii baa dhadhadhay, way sidii bini'aadmiga si ka beddelan bay noqoto, aad bay u liidataa. In laguu aaneeyo waa hooyadii, inaad iskala kibirto tay ama qamiis ama waxa intaad xidhato aad hooyada iyo waalidka aad ka fogaato tidhaa ayaan lagu arkin, min madaahir alcuquuq bay ka mid tahay, ku talagal. Qodobka 20aad waxaa weeyaan haddee inaad u gacan qaato, ninkii waalidka u gacan qaado ku talagal, adna waa lagu gacan qaadi, laa shakka fii dalik. Weligaa in dayntaas ay kaa baxday ha u malaynin, waa lagu gacan qaaday, ku talagal ninkii waalidka u gacan qaadow. Qodobka 21aad ee kutusay ruuxan inuu caaq yahay waxaa ka mid ah inaad ka tagto meel cidla aad kaga tagto labadii waalid ooda damba ka gelin. Inaa haddii wax yar oo khalad bini'aadmiga khaladkuu ka dhacaye, khalad diina hadday galaan inaad kaga tagto tidhaa khalad diina ay galeen, maya. Xitaa gaala hadday yihiin, xitaa hadday gaale labada waalid yihiin, waxaa weeyaan wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Iska dhaaf inay muslimiin yihiin, labada waalid xataa hadday gaala yihiin waa inaad adduunka wanaag kula dhaqanto, sida Asmaa binta Abibakar ba nabigu ku yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Qodobka 22 waxaa weeyaan inaad labada waalid ku cidhiidhido wixii aad siin lahayd. Waana inagu badantahay arrintaasi, ogaada. Inaad waxa badanna carruurtaada iyo ehelkaaga aad siiso, hooyana aad dayn u raadiso oo intaasoo wakhti ay kadib dhacdo wix yaree siinaysay, waxaa weeyaan waa muuqaal ka mid ah muuqaalada caaqnimada ku tusaya. Qodobka 23aad waxaa weeyaan inaad ku galladaysato oo tiriso labada waalid waxa yar eed u gashay, kanaan idiin sameeyey, kanaan idiin sameeyey. Man ant? Min ayna ant? Man sabab wujuudika fii hadihi dunyaa? Yaa tahay? Xaggeed ka timid? Yaa sabab kuga inaad kownkan timaaddo? Ma kuwii fadli oo dhan bacdallaahi kugu lahaa baad maanta ku galladaysan wax yar oo adduunyo ah? Yaa qabi, wallaahi inuu ruux kaa doqonsan uusan jirin. Subxaanaka yaa ilaahi. Man anta markaad labada waalid wax ku galladaysanayso? Yaa rajul, ittaqi allaah fii waalidayk.
Xayan kaanuu amwaataa. Qodobka 24 waxaa weeyaan inaad xoolahooda aad xaddo iyagoon raalli ka hayn, inaad wax hoostooda ka qaaddo, inaad ku tasarrufto waxay iyagu mulki u leeyihiin, min madaahir alcuquuq bay ka mid tahay. Qodobka 25aad waxaa weeyaan inaad hortooda ku daahdo ood xanuun muujisato si aad wax uga hesho, oo iyaguna u xanuunsadaan markaa ileen markay wiilkoodu ilaahumuu 70 jir ahaado, hadday xanuun dareemaan xanuunkii iyagu ku soo wareegi, ma adkaysan karaan. Min madaahir alcuquuq bay ka mid tahay. Qodobka 26aad waxaa weeyaan tamani zawaalihimaa, inaabad tamanidaba ood rajaysaba inay adduunyada dhaafaan. Adigana maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku farxayeen inaad sii noolaato, cimrigaaga u dheeraado, welibana kugu ducaynayeen. Adna maanta ay kuu baahan yihiin oo janno welibana albaab janno oo kuu furan yihiin baa waxaad rajo ka qabtaa inay ku dhaafaan oo dhintaan si aad uga raaxaysato. Raaxa ma aha, markay dhintaan baa raaxa la'aan aad geli, leanna albaab janno kaa xidhma weeyaan labada waalid. Qodobka 27 waxaa weeyaan inuu huroon ruuxu cadho la huro marka ay labada waalid ay ama la joogaan ama ay la socdaan. Hadday dad kale oo waxoogay ixtiraamaya ay u yimaadiin, wuxuu necab yahay in labadiisa waalid lagu ag arko. War waalidka ood gacanta wadato waa janno aad gacanta haysato, ku talagal, waa albaab janno ood dhinaca haysato. Labada waalid ood meelaha la wareegto ood wareejiso waa albaab janno ood dhinaca haysato, ku talagal, waa albaab janno. Laakiin dad badan oo isu arkay inay wax barteen, mutacallimiin yihiin, wasiirro yihiin, wax ay yihiin, waxayba ka xishoonba labada waalid in agtooda lagu arkay aad uga xishoonayaan. Qodobka 28 waxaa weeyaan inaad ducadooda iyo dembidhaaf weydiintooda ilahaad u dembidhaaf weydiinayso aad ka tagto, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin, iyo inaad sadaqo ka bixin weydo ood wax u sadaqayn weydo, iyo inaad maamuusi weydo dadkii labada waalid saaxiibka la ahaa, ama aad goyso dadkii labada waalid xigaalka u ahaa, inaad goyso saaxiibadood, aad goyso xigaalkoodii, aad goyso iyaga un lagu xidhiidhin jiray. Waa madhar min madaahir alcuquuq. Haddaad sidaa yeesho ood u ducayn weydo, ood ilaahay dambidhaaf u weydiin weydo, oo sadaqo aad u bixin weydo, oo saaxiibbadooda ay isku dheeraayeen aad maamuusi weydo, oo xigaalkii iyaga ku imanaya aad maamuusi weydo, intaasoo dhan waa madhar min madaahir alcuquuq. Waa muuqaal ku tusaya ruuxani inuu caaq yahay, muuqaal ku tuseeya weeyaan. Ugu dambayn, qodobka 29 ee kutusaya madaahir wa suwari cuquuq alwaalidayn waxaa ka mid ah idkhaalu alxusni ilaa qalbi alwaalidayn. Labada waalid si dooniba ha ahaatee inaad qalbigooda murug aad geliso waxay ka mid tahay, si dooniba ku geli, nooc dooniba ku geliba, aya noocin ood labada waalid qalbigooda murug ku geliso, waa muuqaal ku tusaya inaad tahay caaq min cuquuqi alwaalidayn. Cuquubada ka dhalanaysa labada waalid oo caaq lagu noqdo maxaa ka mid ah? Labada waalid oo caaq lagu noqdo cuquubooyin ka dhalanaya si kooban aan soo ururiyo. Kow waxaa ka ah inuu ruuxaasi lacnad uu mudanayo, ilaahay naxariistiisa laga dheeraynayo, sida nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh waali wasalam. Labadiisa waalid ninkii caaya wax ka sheegay, nabigu wuxuu uhi xadiidkii Ibnu Cabbaas sala allahu alayh waali wasalam: malcuunun man saba abaahu, malcuunun man saba ummahu. Waa malcuun, naxariis alla waa laga dheereeyey ninkii waalidkii aabbihii caaya ama hooyadii caaya, naxariis alla waa laga dheereeyey, kaasiya naxariis maayaan. Qodobka labaad ee cuquubada ruuxaasi uu sugaya waxaa weeyaan in loo soo dedejiyo caaqnimada cuquubadeedii adduunyada intuuna aakhira gaadhin in loo soo dedejiyo, sida nabigeenna xadiidkii Abibakra ka sugnaatay radia allahu canhu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam: ithnataani yucajiluhum allahu fi ddunya, albagyu wa cuquuqu alwaalidayn. Laba arrimood cuqubadooda adduunkaa ruuxa loogu soo dedejiyaa aakhiro ka hor. Labada arrimoodna waxaa weeyaan xadgudubka makhluuqa ilaahay lagu xadgudbaya, ruuxii ruux muslima ku xadgudba cuqubadiisa adduunkaa loogu soo bixin. Labada waalid ruuxii caaq ku noqdana cuqubadooda adduunkaa loogu soo bixinaya, ku talagal. Qodobka saddexaad ee cuquubada ruuxa caaqa labadiisa waalid ku ah waxaa ka mid ah, waxaa weeyaan sababba waxay kugu noqonayaan labada waalid haddaad caaq ku noqoto inaad naarta aad gasho oo lagaa xarimo jannada inaad gasho. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam waxa uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata caaqun Walaa mannaanun walaa mudminu khamrin. Saddex jannada ma galaan. Midka koowaad waa ruuxa waalidkii caaq ku ah, janno ma galo. Waa Nabi Moxamed hadalkiisiiyo ku talagala. War ninkii caaq ah uu ku talagal inaad ahlu janna ahayn ood ahlu naar tahay. Ninka galladaysiga badan wuxuu bixiya dadka aad ugu mannaysta ku galladaysana, isaguna janno ma galo. Ruuxa maandooriyaha daa'imana janno isaguna ma galo. Inuu ahlu naar yahay nabigeennaa noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Ruux labada waalid caaq ku ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuuray, kaasuu aamiin yidhi, mar labaad buu aamiin yidhi, mar saddexaad buu aamiin yidhi. Saxaabadii way la yaabeenoo waxay dhaheen: "Rasuul Allah, waxaana ku arki jirin baad samaysaye, mimbarka markaad fuulsan saddex jeer baad aamiin tidhi, maxaa dhacay?" Nebigu wuxu uhi: "Inna Jibriil ataanii, Jibriil baa yimid." Faqaala wuxuu uhi, wa kaana mima qaala, wuxuu Jibriil yidhina waxaa ka mid ahaa: "Waman adraka abawayhi aw axadahumaa falam yabarahumaa famaata fadakhala annaar faabcadahu Allah faqul aamiin, faqultu aamiin." Nabi Maxamed iyo Jibriil oo isu aaminsaday maxaad ka sugaysaa? Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi buu yidhi, waxaa saddex shay buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa ninkii soo gaadha labadiisa waalid oo waayeela ama midkood oo waayeela soo gaadha oon u baarin ma falinoo sidaa janno ku gelin oo dhinto oo naar sidaa ku gala, fa abcadahu Allah, naarta Allah ku fogeeye. Ee Nebi Maxamedow aamiin dheh, Allah aqbalo dheh. Kaasaan idhi buu yidhi, Allah aqbalo. Jibriil baa habaartamay, Nebi Maxamedna aamiin buu u yidhi. Idan caaqulwaalidayn waa ahlunaari, ku talagal. Qodobka afraad ee cuqubada caaqulwaalidaynka waxaa ka mid ah inuu waalidku hadduu habaaro markaba habaar ku dhacayo. Xadiidka Abu Hurayra waad garanaysaa radia allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: "Halaatu dacwaatin mustajaabaat", saddex baryo waa la aqbalaa oo ilaah agtiisa waa laga aqbalaa, laa shakka fiihinna, in la aqbalina shaki kuma jiro. Dacwatu lmadluum, ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa waa la aqbali. Ruux alla ruuxaad ka garan daranta hadduu yidhaha Ilaahay iga argud, waa laga aqbali, ku talagal. War dulmigaa la iska jiro hooy. Wa dacwatu lmusaafir, ruuxa musaafirka ee asbaabtii ducada laga aqbali jiray la yimidna waa laga aqbali. Ruuxa saddexaad ma taqaanaa? Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, ruuxa waalidka hadduu wiilka uu dhalay, cunuga uu dhalay uu habaara, iyadana lama soo celinayo. Sidaa darteed buu nabigu inaga nahiyey oo inaga reebay inaynaa awlaad iyo maalka aynaa habaarin. Ma bannaana, ma habboona in la habaaro. Laakiin waalidka haddii lagu kallifo inuu ku habaaro, waxaad ogaataa albaabada waxa u furan labada waalid ducadooda iyo habaarkooda way u furan yihiin. Qodobka shanaad waxaa weeyaan ninka la yidhaha caaqulwaalidayn kama zuulaya in barakadoo dhan noloshiisa iyo cumrigiisa laga badan laga qaado. Waa baraka laawe, cumrigiisu baraka male, xoolihiisu baraka male, awlaaddiisu baraka male. Waxaa weeyaan wax alla wixii nolol adduunyuhu leeyahay baraka male. Li'anna waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ku abaalmarin carruurtiisa inay caaq ku noqdaan. Qodobka lixaad waxaa weeyaan ninka caaqul waalidayn ah naftiisa wuxuu ku furay laba albaaboo jahannamo ah. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh waali wasalam: "Maa min muslimin yusbixu waalidaahu calayhi saakhitaan ilaa kaana lahu baabu min annaar, wa in kaana waaxidun fawaaxid." Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh waali wasalam: ma jiro ruux muslima oo waagu u baryo isagoo labadiisa waalid u cadhaysan yihiin ilaa laba albaab oo naar ah u furantay. Labada waalid oo kuu cadhaysan hadduu waagu kuu baryo, laba albaab oo naar ah kuu furantay, ku talagal. Hadduu mid yahayna albaab naar ah kuu furmay. Ugu dambaystii, caaqul waalidayn cuquubooyinkiisa waxaa ka mid ah hadde inuu Ilaahay maalinta qiyaama uusan fiirinaynin, fiiranna naxariis raxma uuna fiirinaynin si Ilaahi subxaana wa tacaala, jannana uuna gelaynin. Xadiidkii Cabdullahi bin Cumar, nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh waali wasalam: "Halaatun laa yadkhuluuna aljanna walaa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama." Saddex janno ma gelayaan, maalinta qiyaamana Ilaahay ma fiirinayo. Jannana ma gelayaan, Ilaahayna ma fiiro raxmad Ilahay ma fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Yaa ugu horreeya? U fiirsa: alcaaqu liwaalidayh, ninka labadiisa waalid caaq ku ah jannana ma gelayo, Ilaahayna naxariis il raxma kuma fiirinayo. Waalmar'atu almutarajila almutashabbihatu birijaal, naagta ragga isu ekaysiisa ee qaabka ragga u hasha ee qaab ragga u labisata ee qaabka ragga u socota ee niska yeelka, iyaduna janno ma gelayso, Ilaahayna il naxariisa kuma fiirinayo.
Ninka saddexaad ma taqaanaa? Addayuuth. Waa ninka dayuuthka la yidhaha, waa ruuxa reerkiisa xumaanta ku fiirsada een kala hadlin, gabdhihiisa, ehelkiisa, waxaasoo dhan danba kama leh, khiiraba male, waa khiira laawe, wax khiiro uu leeyahay male. Gabdhihiisa kuraygaasa meelaha iskala taagan, gurigaa loogu soo geli, waxay doonaanba iska samayn, way iska qaawan yihiin. Ninkaa dayuuth la yidhaha reerkiisa xumaanta ku fiirsadana isaguna waa ahlu janno ma ahna oo jannada ma gelayo. Axbaabi alkiraam, waxaa weeyaan waalidku meesha uu inaga taagan yahay iyo meesha Ilaahay uu dhigay diinteenoo dhigta aad bay u kala fog yihiin. Bal dib aanu isku noqonno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaca waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli cala muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala muxamedi wcala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.